Kooxdan carruurta ee sawiradooda ay idiin muuqdaan waa koox dhalinyaro oo kubadda cagta ciyaara. Maalin maalmaha ka midana carruurtaasi waxay aadeen god oo gudaha ay u galeen godkaasi ay usoo daah qaadaan gudihiisa. Laakiin nasiib dare may awoodin inay kasoo baxaan godkaas oo halkaasi ay ku dhex xanimeen kadib markii roobab aad u badan ay kusoo da'een iyagoo godkii gudihiisii ku dhex jira oo biyihiina ay xoog kusoo galeen meeshii. Dowladdiina way ogaatay meesha ay joogaan iyo carruurtani inay ku dhex goodoonsan yihiin godkan, laakiin waxay caqabad aad u weyn kala kulmeen inay soo badbaadiyaan dhalinyartaas. Sidee bay ku ogaatay dowladdu meesha ay joogaan carruurtaasi? Sidee baana lagu xaqiijiyey inay weli nool yihiin oo aanay dhiman? Ugu dambeynna sidee baa lagu soo badbaadiyey? Su-aalahaas oo dhan waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeenan maanta ee la socdaa wada muuqaalka ilaa dhammaadka. Taariikhdu markay ku beegneed 23-dii bishii Juun ee sanadkii 2018-kii, waxaa jiray koox dhalinyara oo kubadda cagta ciyaara oo lagu magacaabiyey Wild Boars. Maalintaasna waxay aadeen sidii caadada u ahayd tababarkii. Kooxdaasi waxay ahaayeen koox dhalinyara oo da-doodu ay yar tahay, da-dooduna waxay u dhexaysay 11 ilaa 16 sano, waxaana la socday tababarahoodii iyo sidoo kale caawiyey tababaraha. Si caadi ayayna iskaga bilowdeen tababarka ay qaadanayeen maalintaas, wax la yaab leh oo la sheegi karaana may dhicin. Tababarahoodiina wuxuu damcay inuu baxo uu aado meel kale oo dan ayuu yeeshay. Wuxuuna u yimid dhalinyartii oo wuxuu sheegay inay si adag u tababartaan, sababtaa waxa sugaya oo ay ciyaari doonaan ciyaar aad u adag. Wuuna iska baxay koojkii. Dhowr saacadood kadibna koojkii oo ahaa mid moobilkiisu uu dansan yahay markii hore ayaa wuxuu shiday telefoonkiisii. Markii uu sidaas u shidayna wuxuu arkay tiro badan oo miskoola oo soo galay moobilkiisu intii uu dansanaa. Wicitaanadaas oo ay u soo direen waalidiintii dhalay carruurtii uu koojka u ahaa. Markii uu ku celiyey waalidiintiina waxay u sheegeen in carruurtoodii aanay kusoo laaban guriga. Koojkiina wuxuu isku dayay inuu waco telefoonadoodii ay dhalinyartaas siteen iyo sidoo kale caawiyey koojka telefoonkii uu sitay oo la joogay carruurta. Laakiin dhammaantood kamay qabaneen wicitaankii, marka laga reebo hal mid oo ka mid a ciyaartoydii oo ugu dambeyn ka qabtay koojkii nambarka. Wiilkaasina marka uu ka qabtay koojkii wicitaanka wuxuu joogay gurigooda, sababtoo ah hooyadii ayaa u timi isaga oo ku qaaday gaadhigeedii oo guriga geysay. Koojkiina wuxuu weydiiyey wiilkaas maya dhalinyaradii kale aad isku tiimka ahaydeen, wuxuuna u sheegay koojkii in dhallinyaradaasi ay kaxaysteen baaskiiladahoodii oo ay aadeen god lagu magacaabo Tham Luang, godkaas oo ku yaalay meel u dhow meesha ay ku tababaranayeen carruurtaasi. Wuxuuna sheegay sidoo kale inuu sii raacay caawiyey koojku. Sababta ay halkaas u aadeenna waxay ahayd inay soo daah qaadaan godkaas dhexdiisa iyo waxa ku jira. Waqtigaasna koojkii wuu soo baxay wuxuuna aaday meeshii godkaasi uu ku yaalay. Markii uu meeshii soo gaadhayna wuxuu ku arkay wax cabsi leh. Wuxuu arkay baaskiiladii ay carruurtaasi wateen oo taagan albaabka godka laga galo. Taasna macnaheedu waxa weeye carruurtii gudaha ay ugu jiraan godkan welina kamay soo bixin. Laakiin arrinka cabsida badan ee meesha ku jiraa wuxuu yahay, maalintaasi waxay ahayd maalin aad u rooban, waxaana jiray biyo aad u badan oo ku qulqulayay gudaha godkii ay ku dhex jireen carruurtu. Arrinkaasna waa arrin cabsi leh oo dhammayn kara nolosha qof kasta oo gudaha godkan ku dhex jira. Wuxuu bilaabay koojkii inuu ka fikira arrinkan iyo halistiisa, wuxuuna ogaaday xitaa haddii ay nool yihiin dhallinyaradii waxay ku goodoonsan yihiin meel godkan ka mid ah oo qaab ay uga soo baxaan ayay garan laayihiin. Markiibana wuxuu waayay ciidankii oo uu gaadhsiiyey arrinkii. Waddanka ay ka dhacday dhacdanna wuxuu ahaa dalka Thailand. Marka ay meeshii yimaadeen ciidankii dalka Thailandna, meeshii waxay ka heleen boorsooyinkii iyo kabihii dhallinyarada oo meesha ay kaga sii tageen ka hor intaanay gudaha u gelin godka. Ciidankiina waxay sheegeen inuu ku adag yahay arrinka oo aanay caqligal ahayn inay gudaha u galaan godkan isagoo xaaladan ku jira, sababtoo ah heerka biyuhu wuxuu ahaa mid aad u sareeya godkan dhexdiisa. Ciidankiina waxay u yeedheen badquusayaal ka mid ah ciidamada badda ee dalka Thailand, waxaana la sameeyey koox ka howlgasha badbaadinta carruurtan. Waqtigaasna waxaa jiray nin Ingiriis oo uu joogay dalkaas, kaasoo u tegay ciidankii oo uu soo bandhigay inuu la shaqeeyo ciidanka. Ninkaasna waxaa lagu magacaabayey Vernon, wuxuuna ahaa mid ku nool meel u dhow godkan. Sidoo kale wuxuu ahaa ninkani mid khibrad u leh marinada iyo wax kasta oo ku saabsan godkan, sababtoo ah muddo ayuu ahaa mid daah qaadaya godkan oo ka sawiraya khariirad gudihiisa. Wuxuuna sheegay ninkaasi in godkani uu yahay godka afraad ee ugu dheer ee ku yaala dalka Thailand. Markaad gudaha u soo gasho godkanna waxaa kaa horeeya marin dherarkiisu uu yahay 1 kilomitir. Kadib wuu kala qaybsamayaa marinkaasi oo wuxuu yeelanayaa laba marin oo kala aadaya midig iyo bidix. Intaa wixii ka dambeeyana marinadaasi waxay fidsan yihiin wax ka badan 10 kilomitir. Wuxuuna u sheegay ninkaasi ciidankii in la heli doono haddii ay nool yihiin carruurtaasi, sababtaa waxaa jira qolal ku dhex yaala godkaas dhexdiisa oo lagaga dhuuman kara biyaha.
Ciidamadii Thailandna waxay ahaayeen qaar aad u nasiib badan in ninkan uu halkan joogo wakhtigaas, sababtaa wuxuu yaqaanay rag ku nool dalka Ingiriiska oo ku takhasusay galista godadka noocan iyo quusida biyaha iyo sidoo kale badbaadinta dadka meelahan oo kala gala. Wuxuuna u sheegay ninkaasi dowladdii Thailand inay soo qaadaan raggaas oo ay keenaan Thailand si ay uga howlgalaan halkan. Raggaasina waxay ahaayeen laba nin oo lagu kala magacaabiyey John iyo Rick. Labadaas ninna waxay ahaayeen quusayaal hore oo muddo kasoo shaqeeyay hawshaas, khibrad weynna way u lahaayeen arrinkan. Sidoo kale waxay badbaadiyeen dad ku dhacay meelo halisa ama ay ka soo saareen meydadkoodii goobahaas. Waxa ugu weyn ee wakhtigaas laga cabsida qabay wuxuu ahaa in wakhtigu uu dheeraado oo carruurtii ay halkaas ku dhintaan ka hor intaan la badbaadin. Waxaana la isweydiinayay su'aalo badan oo ay ka mid tahay haddii carruurtii ay weli nool yihiin, sidee bay ku noolaan karaan cunto la'aan iyo cabitaan la'aan? Sababtoo ah marka ay gelayeen halkaas qorshoodu wuxuu ahaa inay kasoo baxaan markaba oo maysii qaadan wax cunta iyo wax cabitaan ah. Isla markaasna roobab badan ayaa da'ayay oo uu sii badanayay roobku marba marka kasii dambaysa. Biyihii galayay godkaasina way sii siyaadayeen. Markii la keenay meeshii labadii nin ee Ingiriiska ahaa, waxa la isweydiinayay talo ma samayn karaan wax cusub oo ay samayn kari waayeen ciidanka Thailand. John iyo Rick waxay sheegeen inay adag tahay, laakiin ay awood u leeyihiin inay galaan godkaas oo ay ku kalsoon yihiin awooddooda iyo khibradooda inay geli karaan meelo noocan oo kale ah. John iyo Rick waxay gudaha u galeen godkii, waxayna bilaabeen inay hore ugu socdaan tallaabo tallaabo. Iyagoo ahaa rag professional ku ah quusitaanka biyahana, haddana waxay wajahayeen dhibaatooyin marka ay galeen godkan. Meel kastoo ay maraanna waxay kusii xidhayeen tilmaamo malaydh si ay hadhow soo raacaan oo ay ugu soo gartaan meesha ay kasoo mareen godkan. Waxaana kasoo dabagalay sidoo kale godkii ciidamadii Thailand. Meesha ay u socdeen ee ujeedkoodu ahaa inay ka gaadhaan godkanna waxay ahayd meel lagu magacaabo Pattaya Beach. Meeshaas oo ah meel qol oo kale oo saraysa, biyuhuna aanay soo gaadhayn. Waxaana suurtagala haddii carruurta ay nool yihiin inay halkaas joogaan oo ay ka galeen biyaha. Laakiin ka hor intaanay halkaas gaadhin, John iyo Rick waxay ku qasbanaadeen inay istaagaan oo ay galaan qol kale, qolkaas oo ka mid ahaa godkan oo lagu magacaabiyey qolka 3. Sababtoo ah roobkii ayaa wuxuu ahaa mid sii siyaadaya marba marka kasii dambaysa, howlgalkuna wuu sii adkaanayay. Laakiin isla markaasna raggii hawshan waday kumay fikirin inay isdhiibaan, si bilaa joogsi ayna u wadeen shaqadii, oo waxay isugu dayeen qaabo kala duwan inay biyaha uga soo saaraan godka. Waqtigaasna waxay isugu yimaadeen dhammaan kooxii ka qayb qaadanayay hawshan meesha ay istaageen John iyo Rick ee lagu magacaabiyey qolka 3. Qolkaas oo ahaa mid sareeya oo aanay biyuhu soo gaadhayn. Halkaasna waxaa la keenay oo ay kusoo dhaweysteen agabka ay isticmaali lahaayeen inta ay hawshoodani ay ku guda jiraan badbaadinta. Dhinaca kalena kooxii bannaanka godka joogay iyaguna waxay isku dayeen inay helaan marino kale oo godkani uu leeyahay si ay uga saaraan biyaha. Maalmo kadibna jawigii wuu yara wanaagsanaaday. Arrinkaasina xoogaa wuxuu yara fududeeyey hawshii badbaadinta. Labadii nin ee John iyo Erikna way sii dhaqaaqeen oo godka ay hore usii galeen. Muddo marka ay wadeen quusitaankii oo ay hore usii galeen godkiina, ugu dambeyn waxay gaadheen meesha ay rabeen ee lagu magacaabayay Pattaya Beach. Laakiin wax raada oo ay leeyihiin carruurtii iyo koojkoodiiba lama hayo. Dabcan halkaas marka ay gaadheen waxaa ku adkeyd inay sii wadaan quusitaanka oo ay hore ugu sii socdaan godka ogsajiinta ay siteen darteed. Sababtoo ah ama ogsajiinta ay siteen waxay u kala qaybiyeen saddex qaybood. Qayb waxay ugu talagaleen inay ku tagaan halkaas, qaybna inay kaga soo laabtaan, qaybta saddexaadna waa dheeraad oo waxay ugu talagaleen haddii waxay dhacaan inay isticmaalaan. Laakiin arrinkaas sidoo kale muu istaajin raggii, oo waxay go'aansadeen inay sii wadaan quusitaanka, naftoodana ay u huraan howlgalkan. Hore ayna ugu sii socdeen godkii oo waxay jareen masaafo aad u dheer oo ku labalaamaysa meesha ay rabeen inay aadaan markii hore ee qorshahoodu u ahaa. Iyagoo quusitaankii wadana waxay ka arkeen biyaha dushoodii iftiin. Johnna wuxuu bilaabay inuu u dabaasho meesha uu ka arkay iftiinka. Isagoo ahaa mid iftiinkaas kusii socdana, wuxuu maqlay codad halkaas ka soo baxaya. Wakhtigaasna wuxuu daaray kamaradiisii uu watay, wuxuuna duubay muuqaalkan.
How many of you? 13. Brilliant. Many people are coming.
Many, many people.
We are the first. Many people come.
What day?
Tomorrow. No. What day is it? They're asking.
Oh,
Monday.
Monday.
Okay, but one week and Monday. You have been here 10 days. 10 days. You are very strong.
Muuqaalkaasi wuxuu ahaa raggii oo helay carruurtii yaryareed oo nool. Wayna soo laabteen John iyo Rick marka ay soo xaqiiqsadeen in carruurtii yaryareed ay nool yihiin weli. Maalintii ku xigtayna saddex ka mid a ciidamadii dalka Thailand ayaa la qaaday oo la geeyey meesha ay joogtay carruurtaasi si ay ula joogaan carruurtaas inta laga soo badbaadinayo.
Waqtigaasna adduunka oo dhan ayay gaadhay sheekadii carruurtaasi, oo aad ay ugu farxeen dadkii oo dhan in la helay carruurtaas iyagoo nool. Laakiin dabcan kooxdii badbaadu waxay ogaayeen inay qabteen hawshii intii ugu fududayd, sababtoo ah ilaa hadda wax fikrada kama haystaan sidaa usoo badbaadin lahaayeen carruurtaas ee ay uga soo saari lahaayeen godka. Waxaa lasoo bandhigay dhowr qorshe oo carruurta laga soo saarayo meeshaas. Qorshayaashaasna waxaa ka mid ahaa inay bartaan carruurta yaryar sida biyaha loo quuso, oo raggan quusitaanka ku takhasusay ay ku tababaraan arrinkaas godka dhexdiisa, ilaa ay ka baranayaan arrinkaas oo ay awood u yeelanayaan inay kusoo dhex dabaashaan godka dhexdiisa, oo sidaasna ay kaga soo baxaan meesha. Qorshaha labaad ee lasoo bandhigay sidoo kale wuxuu ahaa in la qodo meesha ay kaga sugan yihiin carruurta godkan dusheeda, oo wiish looga soo geliya halkaas, sidaasna looga soo saaro. Xalkan hore ayaa loo adeegsaday, oo koox shaqaale oo ku dhex xanibantay god ay ka shaqaynayeen ayaa qaabkaas looga soo saaray. Xalka saddexaad ee ugu dambeeyaana wuxuu ahaa in la sugo inta uu ka dhammaanayo xilli roobaadku, oo halkaas lagu hayo carruurta, cuntada iyo cabitaankana loogu geeyo ilaa uu baxayo xilli roobaadku. Marka xilligaasi uu baxo ee biyuhu ay yaraadaanna si fudud looga soo saaro markaas. Iyagoo qorshayaashaasi ahaa qorshayaal loo eeg inay fudud yihiin, laakiin run ahaantii arrinku uu ka adkaa sida uu u muuqdo, sababtoo ah qorshaha koowaad ee ahaa in la baro carruurtaas sida ay u quusaan biyaha waxay ahayd mid aan caqliga lahayn in goobtan oo kale lagu baro carruurta arrinkaas, sababtoo ah maaha wax fudud quusitaanku. Carruurtuna waxay ahaayeen qaar aad u daalan oo maalmo badan ku qaatay cunto la'aan iyo hurda la'aan. Sidoo kale marinada godkani waxay ahaayeen qaar cidhiidhiya oo mugdiya, quusayaasha xirfadda le laftoodana way ku adkeyd inay quusaan. Markaa maxaad u malaynaysaa carruurtan aan weligood quusin biyo? Xalkii labaad ee ahaa in la qodo meesha ay kaga beegan yihiin godka oo wiish loo soo mariyo halkaas, sidaasna looga soo saaro, arrinkaas sidoo kale wuxuu ahaa mid aan caqliga lahayn, sababtaa howlgalkii hore aan soo sheegnay in rag noocan oo kale loo soo badbaadiyey waxay ku qaadatay hawshaasi raggaas 7 wiig. Godkan ay carruurta ku jiraanna wuu kasii adag yahay godkaas, sababtoo ah meesha ay joogaan carruurtu waxay ka hooseysaa dhulka 1 kilomitir. Dhagaxaanta godkaasina waxay ahaayeen qaar adag oo ay adag tahay in la dalooliyo. Xitaa haddii ay adeegsan lahaayeen oo ay isku dayi lahaayeen arrinkaas, meesha ay ku beegan yihiin carruurta toosuma xadidna. Sidoo kalena agabka ay haystaan ee ay ku daloolinayaan may hubin inuu awoodu siinaya inay dalooliyaan meeshan. Xalka saddexaad ee ugu dambeeya ee ahaa in la sugo inta uu ka dhammaanayo xilli roobaadku, sidoo kale kooxdii howlgalkan waday waxay u arkeen in kan laftiisu uu fashil yahay oo aan sidoo kale la samayn karin xalkan, sababtoo ah ogsajiinta ay ku haysteen carruurta godkan dhexdiisa aaday u yarayd. Macquulna may ahayn inay halkan sii joogaan wakhti dheer oo ah inta uu ka dhammaanayo xilli roobaadku. Sidoo kale xilli roobaadku ma yara oo hadda ayuunbuu bilowday, wakhti dheer oo bilaana wuu socon doonaa. Haddii la dhaho halkaasi joogaan carruurtu inta uu ka dhammaanayo xilli roobaadkuna, waxaa laga yaabaa in roobabka soo socda ay ka wen yihiin oo ay ka badan yihiin ka hadda socda. Waxaana macquula in roobabkaas waaweynaa ay xitaa ugu soo galaan meesha ay hadda joogaan carruurtu oo biyo ay soo gaadhaan halkaas. Markaa kooxii badbaado way kasoo xidhmeen dhammaan doorashooyinkii. Sidoo kale waxaa soo baxay xilligaas war aan wanaagsanayn oo sheegaya in mid ka mid a raggii ka shaqaynaya halkaasi inuu ku dhex dhintay hawshaas dhexdeeda. Dhimashada ninkaasina waxay ahayd mid murugo badan oo xasuusinna oo halista weyna ay leedahay hawshan ay wadaan raggani. Iyadoo aan weli lahayn qorshe saxa oo macquul ah oo lagu dhaqaaqi karo si loo badbaadiyo carruurtan, laakiin mid ka mid a labadii nin ee quusayaasha ahaa ayaa wuxuu soo bandhigay fikrad waaliya. Fikraddaasoo ahayd: ka warama haddii la suuxiyo carruurtan dhammaantood oo iyagoo miyirkoodu uu maqan yahay mid mid looga soo saaro godka? Ninkii lagu magacaabayey Riikna wuxuu la xidhiidhay ninay horey isu yaqaaneen oo lagu magacaabo Richard Harris. Richardkaasina wuxuu ahaa dhakhtar ku takhasusay suuxinta dadka oo kasoo jeeda dalka Austraaliya, isla markaasna wuxuu ahaa bad quuse khibrad u leh quusida biyaha, wax gaadhayo 30 sannadood oo khibrada ayuuna lahaa. Laakiin Richard kumuu qanacsanayn fikraddaas, wuxuuna u arkayay suuxinta carruurtu inay tahay fikrad aad u halis badan oo sababi karta dhimashadooda. Laakiin isagoo sidaas aaminsana haddana wuxuu usoo safray dalka Thailand, waxaana lagu qanciyey in carruurtan kolleyba xaaladoodu ay halis ku jirto oo imikaba ay dhiman karaan wakhti walba. Si loo fuliyo howlgalkaasna waxaa la abaabulay koox cusub oo hawshan fulisa oo la isaga keenay adduunka daafihiisa, kuwaasoo ka koobnaa quusayaasha ugu khibradda badan adduunka. Qorshuhuna wuxuu ahaa in raggaas ay galaan godka oo carruurta loo geliyo maryo loogu talagalay biyaha iyo quusitaankooda. Kadib waxaa lagu mudayaa carruurta maandooriye ka kaxaynaya miyirka oo waa la suuxinayaa. Kadib waxaa loo gelinayaa wejiyo loogu talagalay in lagu xidho biyaha hoostooda oo siinaya ogsajiin. Wejigaasina waa mid qaab casriya loo soo sameeyey oo wax kasta oo dhaca ma jabaya, gudahana ugama soo gelayaan biyuhu. Intaa kadib carruurta waxaa laga xidhayaa labada gacmood si looga ilaaliyo gacmahoodu inta ay suuxsan yihiin inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo aan loo baahnayn.
Sidoo kale waxaa loo diyaariyey mid kasta oo carruurta ka mid ahaan ay ka buuxdo oksajin oo waxaa loogu xidhay qoorta. Tallaabada ugu dambaysaana waxay ahayd in xadhig loogu xidho mid kasta oo ka mid a carruurta mid ka mid a quusayaasha hawshan fulinaya. Maandooriyahaas carruurta la siinayaana kuma filayn inuu hurdaysiiyo ilaa inta laga soo saarayo godka. Sidaa darteed quusayaasha hawshan waday waxa u diyaarsanaa irbado. Irbadahaasoo ay ku jiraan maandooriyihii lagu suuxinayey, kuwaasoo ay ku mudayaan carruurta yaryar marka ay xoogaa socdaanba. Inta ay waddada soo socdeen ee hawsha ay wadeen, mid kasta oo ka mid a quusayaashii carruurta waday wuxuu ahaa mid u baqaya wiilka uu wado. Laakiin markii wiilkii koowaad la keenay qolkii saddex isagoo nabad qaba, waxaa sii kordhay rajadii iyo kalsoonidii ay qabeen raggii hawshan waday, waxayna xaqiiqsadeen in qorshahan cajiibka ee waalida inuu guulaysan karo. Maalintii koowaad ee howlgalkan waxaa lasoo badbaadiyey afar carruur ah oo looga soo saaray godkii bannaanka. Maalintii labaadna sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey afar kale. Maalintii saddexaadna qorshuhu wuxuu ahaa in lasoo badbaadiyo afar carruura iyo koojkoodii. Hawshuna way saxsanayd oo si fiican ay u socotay. Laakiin waxaa jira arrin ku soo baxay oo aanay filanayn raggani markii hore. Arrinkaas oo ahaa wiilkii ugu yaraa oo la socday carruurtan dambe ayaa waxaa la ekaan waayey wejigii loo xidhayay carruurta kale. Kooxdii badbaaduna waxay ku qasbanaadeen inay adeegsadaan weji kale oo ka duwan kii hore. Wejigan kalena isaga laftiisu xitaa wuu ka yaraa wejigiisa wiilkan. Ninka wada ayaana ku qasbanaa mar walba inuu usoo dhowaado uu u toosiyo wejiga. Dabcan howlgalkani wuxuu ahaa mid aad u adag, aadna u halis badan. Laakiin nasiib wanaag waxay awoodeen inay badbaadiyaan dhammaan carruurtii iyo koojkoodiiba. Howlgalkiina wuxuu noqday mid lagu guulaystay oo ay ku farxeen dadkii oo dhani. Khasaaraha uu sababay howlgalkanna waxaa ka mid ahaa dhimashadii ninkii ciidanka ahaa in kusoo sheegnay halka hore, iyo nin kale oo ciidan oo isna ku dhaawacmay intii la waday hawshaas, oo dhiiggiisii ay wax kaga furmeen howlgalkaas awgii. Xanuunkaasna wuxuu ka cabanayay ninkaasi muddo hal sanno ah, ilaa ugu dambeyn uu u dhintay xanuunkaas dartii. Sidaasna labadaas qof ayaa noqday qaar naftoodii u huray sidee u soo badbaadin lahaayeen carruurtaas yaryar. Dhanka hoose ee commentiga daawada igula wadaag. Markii dhacdani ay dhacaysay sanadkii 2018-kii, ma maqashay dhacdadan oo ma ka aragtay warbaahinta, mise hadda ayaa kuugu horeysa inaad maqasho? Sidoo kale ma u malaynaysaa inuu jiray xal kale oo kaga habboon in la suuxiyo carruurta oo carruurtaas lagu soo badbaadin lahaa? Dhanka hoose ee commenti igula wadaag daawada ra'yigaaga. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.